Shirkan oo isugu yimaadeen odayaasha, culimadiinka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo haweenka kasoo jeeda degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa looga hadlay xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan degmada, sidii gurmad loogu fidin lahaa shacabka dhibaatadu kasoo gaartay go'doonka muddada 9-ka bil ay ku sameeyeen fatahaadaha ka dhashay webiga Shabeelle, iyo sidii xal guud loogu heli lahaa fatahaadaha soo laalaabta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dhibaatadan soo noqnoqotay ayay waxgaradku ku sheegeen in looga gudbi karo isku duubni iyo in la furo buundada Sabuun oo biyuhu ay ka gudbi jireen, balse hadda xiran kadib markii qoryo iyo carro ay buuxdhaafisay, taasoo keentay inay dib u soo celiso biyihii ka gudbi jiray. Qaar ka mid a culimaudiinka, waxgaradka iyo haweenka oo ka hadlay shirka ayaa sheegay in muddo 9 bilood aysan beeraha ka soo go'in wax dalagyo ah, iyagoo sheegay in xaalad bini'aadanimo oo daran ee ka jirto degmada oo wadooyinka soo gala ay goysay fatahaadda webiga Shabeelle, waxayna jaaliyadaha iyo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen in gurmadka ay ka qayb qaataan.
Dhibaatadaas waxay nooga baahan tahay gacan weyn. Waa meelihii laga liibaani lahaa. Waxaa haddaad kaalmaysa lagu liibaano badan yihiin, meelaha ugu liibaanta badan waa maxaa yeele qof waayeel oo xanuunsada la soo qaaday, waxaa lagu soo qaaday makiino, waa taqaanin cagafaan male, cagafa lagu soo qaaday, cagaftii qaadi weyday, aa dhex biyo la gashay, waa la dadaamiya. Qofka dadaaminana biyaha la qaadma nabadgeli karo. Qofka in lagu dayo ku dhinta meesha waa dhici kartaa. Nafta meeshaas lagu khasaarinayo waxaa badbaadin kara marka annagaa badbaadin karna haddaan wax isku darnay biyahaas ka jirno. Webigan waa la xiri karaa, meelaha ku fataa laga xiri karaa, laamiyaashan meelaha ay ka jabana laga kabi karaa.
Waxaan aragnay dhibaato badan Mahaday, weligeed lama sheegin. Tan maanta ku dhacday mid lamid a kuma dhicin Mahaday. Waxayna noogu tahay foolxumo iyo wejigabaxay nagu tahay inuu annaga beledkayna aan saas dayacnaantaas ay naagihii biyaha dhexdooda ku umulaayaan oo waayeeladii oo jiran aan soo qaado karin, oon annaga dhan oo aan galno biyana dhunjiyeen. Waxaan baaqu diraa marka dadka u dhashtay beesha Mahadaay Weyne oo dal iyo dibad jooga in ay indhaha ka laabanin, ay gurmad deg deg ah ay la soo gaaraan degmadaas Mahaday oo baahida ka jirto, oo macluusha ka jirto, oo beerihii biyaha ka gooyeen.
Dhibaatadaas asalkeeda oo fatahaaddaas sababay waxa ugu weyn waxaan leenahay, sawirka sida aa ka arkaysiin waa buundadii Sabuun oo degmadaas ay laheeday oo loogu talagalay dhulkaas dhulbeereedka dalagaas in looga faa'iidaysto, maadaama ay dowlad la'aan ka dhacday Soomaaliya, dowladdii oo dhexe ay baaba'day muddo 30 sano ah lagama shaqaynin buundadaas. Wuxuu lahay biyo xidheen loogu talagalay fatahaaddu hadday timaado in biyaha laga sii deeyo. Wuxuu kaloo lahay kili la yidhaahda fawgi oo loogu talagalay fatahaaddaas in lagu naaqusiyo. Kiligi sidiisaba waa baaba'ay, wax jira maahan, dhul deegaanuu iska naqda, waxaan jirinuu noqda. Buundadii loogu biyo xidheenkii biyaha loogu talagalane waa xirmay.
Gebagabadii shirka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u akhriyay agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada wasaaradda warfaafinta, Mudane Cabdiraxiin Ciise Cadow.
Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan dartood u istaagnayn rabnana in laga kaalmeeyo dadkaas: kow, in webiga caratuur fiican loo sameeyo si looga baaqsado fatahaad soo noqnoqoto. Labo, in si muglah wax looga qabto waddada laamiga ah. Saddex, in buundada Sabuun la furo, taasoo aan u aragno in ay sababtay dhibaatada ugu weyn ee soo gaartay magaalada Mahaday. Sideed, waa gunaanad iyo gebagebo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in ay u soo gurmadaan dadka ku nool degmada Mahadaay iyo nawaaxigeeda, ayna u fidiyaan gacan walaaltinimo. Waxaan si gaara ah baaqaan ugu jeedinaynaa ganacsatada, shirkadaha, maamulka, maamulada jira heer dowlad goboleed iyo heer dowlad federaal, hay-adaha samafalka gudaha iyo kuwa caalamiga ah, iyo dhammaan cid walba oo gacan ka geysan karta waxgaradka degmada Mahaday. Asalaamu calaykum.
Sayd Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.